Mithaal basiitaan ku siinaya. Saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi duniday furteen. Lisboonadan iyo Viyaana iyo Belgrad iyo Mooska iyo dhulkan oo dhan dacladeeday wada yimaadeen muslimiintu, ilaa iyo laga gaadhayo Jina iyo Indonesiya iyo waxa la mida. Dhulal badanoo dhulalkaa ka mida kumay furanin dagaal. Dhulal badanoo ka mida waxay ku furteen dhaqan iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo macaamil bay kula furteen. Waxay ku furteen qaabkay u noolaayeen iyo siday u fakerayeen iyo waxay basharka u keeneen. Waxay ku furteenoo kaaga filan Rustam markii ay dagaalamayeen muslimiintii iyo saxaabadii. Rustam oo ah janankii hoggaaminayay ciidamadii Bershiya, Eeraan ciidamadeedii, ayaa waxaa laysku galay Qaadisiya, meel ku taalla haatan waddankan Ciraaq loo yaqaano. Waa intaan madaa'intan, madaa'inna Ciraaq bay iminka tirsantaa rajaynaya, la furanin. Waxa ay dagaalkii markuu muddo socday codsadeen nimankii gaaleed bal muslimiintu inay cid soo diraan, ha la wada hadlee. Sacd ibnu Waqaas saxaabigii la odhan jiray wuxuu u diray saxaabi la ydhaha Ribciy ibnu Caamir. Ribci waxaa loo diray inuu wadahadal la soo sameeyo janankii ama boqorkii watay ciidamada gaaleed. Dabeetana wuxuu u yimi isagoo faraskiisii yaraa wata oo hubkiisii xidhan ayuu meeshii yimi. Boqorku wuxuu ku talagalay ninka kan inuu nafsad ahaan jebiyo. Dabeetana waxaa la dhigay red carpetkii. Red carpetka waa wada taqaanay, soo maaha? Madaxdu markay dayuuradda ka soo degayso kacase la dhigo, soo ma taqaaniin, ee ay soo dul socdaan? Red carpetiskaasaa meel walba la dhigay. Dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay wada dahab iyo waxaasi ka samaysan, si uu halkaa ugu qaabilo ninkan muslimiinta u imanaya. Ninka muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay, faras yar iska wata oo 4-5 bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad baa dee ka muuqda, nin dagaalansan. Wuu soo socday. Waxay yidhaahdeen, boqorka looma tago adigoo hubka sitee, hubka dhig. Wuxuu ku yidhi, anigu idiinma imanaya, idinkaa ii yeedhay, hubkayga ma dhigaya anigoo waxayga sita. Haddaad rabtaan inaan u tago waa u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya. Boqorkii baa loo tego. Waxaa la yidhi, boqorow, ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo. Yani waa aragteenoo dee madaxda hub loolama galo, waayo dadka kanimaha dad Ilaahay aaminsan oo iskhiyaamaynayaan, laakiin ninka muslimka ay qowlkiisu ku dhaqmaa. Saasi daraaddeed intuu qowl sameeyo khadri kama dambaysiyo, waxma khiyaameeya. Haddana wuxuu yidhi, hubkayga dhigi maayo anigoo hubkayga sita, haddii loo baahan yahay waan u tegaya boqorka. Waxaa la yidhi, boqorow, ninkii hubkii diid inuu dhigo, soo daayaa la yidhi maca hubkiisa. Faraskiisii yaraa buu soo duleeriyey baa la yidhi qadiifadihii red carpetka ahaa. Boqorka agtiisa markuu marayay baa la yidhi buu intuu faraskii ka daadegay ayuu barkimooyinkii waaweynaa meesha la dhigu mid ku xidhay, bay yidhahdaan culamada taariikh. Mid ka mid ah barkimo hoggaankii yaraa ee faraska ugu xidhay. Dabeetana wuxuu yimi boqorkii. Boqorkii markaa su'aal buu weydiiyey, maxaa idin soo saaraya? Wuxuu ka fakerayaa dadkan ma gaaja waddankoodii ka keentay, ma waxan baa keenay? Haddii markaa ay tahay gaajo iyo baahi uun waxan wadaa, dee waxbaa laydin siinaya, iska noqda baa la rabaa in la yidhaahdo. Maxaa idin soo saaray baa la yidhi. Wuxuu ugu jawaabay markaasi, Ilaahay baa na soo bixiyey, waxaana naloo soo bixiyey inaannu dadka ka saarno dulmiga diimaha, aanu u saarno cadaaladda Islaamka, inaannu ka saarno cidhidhiga adduun oo aanu u saarno ballaadhkeeda. Isagaa cidhidhi dad ka saaraya, min dayqi dunya ilaa sicatiha. Cidhidhi adduun buu ka saarayaa, ballaadh buu geynayaa. Ninka kani muxuu rumaysan yihi? Meeshaan uga socda baytulqasiidku waxa weeyaan, ninkani wuxuu rumaysnaa inuu isagu yahay ustaadkii dunida loo soo diray, brofesorkii loogu talagalay inuu caalamka wax baro. Muxuu barayaa? Wuxuu barayaa waxyu samaa, warkii Alluu sidaa. Ninka Ilaahay warkiisa sidaana cid kasta isagaa ka aqoon badan, waayo wuxuu sidaa aqoontii ugu sarraysay. Sidaa awgeed buu wuxuu u soo bandhigayaa isagoo kalsooni qaba ayuu wixii uu rumaysnaa soo bandhigayaa. Adigana waxaa laga yaabaa adigoo muslima oo islaamnimo rumaysan oo caynkan inaad la dhuumato, inaad isku daydo inaan dadku ku ogaanin inaad muslim tahay. Waa wax fool xun. Waxaan leenahay marka waa inaad garataa shakhsiyaddaada kumaa tahay, waa inaad garataa.
Adigu muslim baa tay, kuwa kalena waa gaalo. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigaa ku taagan dariiqii saxa ahaa, iyana waxay taagan yihiin dariiqii khaldanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah macallinkii la rabay inuu dadka waxu sheego, wax tilmaamo, iyana waa ardadii la rabay inay wax bartaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah marada aad sidataa ah maradii loogu talagalay inay bashariyadu ku dayato, adaa ah moodhalkii la rabay in la buunbuuniyo, iyaguna way qaawan yihiin. Waa meel laga naxaabay joogaan, waa hilib wadhan, meel aad looga naxaabay joogaan. Saa daraaddeed aday ahayd inaad isu dareento inaad tahay qudwadii ama ciddii bashariyada hoggaaminaysay, horkacaysay ee dariiqa sawaabka ah rabtay inay gaadhsiiso. Waxaa aad u foolxun markaa qofkii halkaa laga rabay inuu isagu intuu cuqdad qaado uu dambeeyo, inuu isagu noqdo qof ka cabsada wixiisii inuu soo bandhigo. Bilaahi calaykum, waxaan idin weydiinayaa, haddii inanta isqaawisaa isqaawin ku faanaysa, adigu maxaad mare ugu faani kari weyda? Yacni say macquul u tahy? Hadduu kani gaalnimo ku faanayo, Ilaahay ma rumaysnay, Ilaahay baan rumaysanay, si aad ugu faani kari weydaa? Ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanayo, ahlu jannaan ahay, si aad ugu faani kari weyda? Geeddi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janno arkaya? Geeddi naareed dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto?